Jiray oo doonaysa inay xal u hesho Jabuutidii uu ku xaaray Korandhakle ee ay haysteen dee iyo waxa ay la wareegayaan. Intaynaan u gudagelin, waxaan idiin soo dhigay ninkii yaraa Cabdiraxmaan Abees ee walaalkiina lagu dilay Hargeysa, ee buuggii uu duraayo qoray la diiday in markuu ka soo rogay Ingiriiska in la furo la diiday. Wax oggolaadayba buuggaa waxaa lagu furayaa bisha labaad 2deeda, hudheelka layaa Mansoor ayaa lagu furayaa. Waayahay, buugga magaciisa maxaa la yidhahdaa? Mayal. Waa ku jirtaan dadkiina af Soomaaliga garanaya. Mayal macnihiisa waa garanaysaan. Mayal, mayal macnihiisa waa garanaysaan. Waa mabda ama qofku dee wuxu uu ku adag yahay. Wadiga ni qofkani mayal adagka xoolahaa leh oo kala mayal adag oo kala nugul, waad ogtihiin. Mayal aan idin tusaaleeyo oo kale, tusaale aan idinku soo qaadanaya. Mayal macnaheedu waanoo idin idhaahda maanta mayal adag. Mundeelaa lahaa maalintii madow, ninkii madowga u doodayee South Africa ka dagaalami jiray. Mayal adag Mundeelaa lahaa maalintii madowe. Haaye, mushkulooyinkii maray haddaan midhar ka soo qaato, muddo badan maxbuus buu ahaa jeelka Midhifle. Intaasa idinkaga filan, inkastaanan dee gabayga garanayn baan calaashanayay. Okay, markaa mayal macnaheedu waxa weeyaan mabda ama mayal. Ninkan mayal adagka, mabda adagka, waa ishoos tegaysaa. Bal kuwa af Soomaaliga sheegsheegay iyaga wax kale loogu sheegi. 4 sannadood oo korosko miyigaanu qaadana, 4 sannadood oo korosoo miyiga baanu qaadana berigi dadku dalahaa, dadku dalahaa dee. Waayahay, markaa buuggaasi wuxuu ka hadlayaa, eeg, ninkan mayalka eeg adag ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa wacyiga jira, wax loo diidayba. Eeg, in buuggan wax ku duugan yihiin baan idiin sheegaya ummada islaamka. Wakaa wakaa, bal adeeg, waa hal adayg. Waxay yani ninku markuu meesha uu qabsado ku dhego weeye, uu ku adkaado de laga fujin kari waayo. Markaas wakaa wataa laydin sharaxayo. Okay, markaa waxa buugga loo diiday baan idiin sheegaya. Waxa Hargeysa lagaga dhaqmo iyo buuggani ka sheekaynaya iyo ummadda. Wuxuu ina Abees Cabdiraxmaan intaan ina Mooga soo bixin, waa raggii u ololeynaya caynkan iyo caynkan dee kayar ina Mooge waa laba taarikoole ayaa waxa dhacay, ayaa meel bay isugu yimaadeen xaflada. Markaa laba niman reer Samatara ayuu diiday koron inay soo sharaxaan, waanu xidhxidha, xarig buu ugu daray, iska daa sharaxaad sharaxaana. Ina Cabdiraxmaan Abees baa wuxuu yidhi, waryaadhaheen, iminka labadeennan oo matalan tusaalu soo qaatay, wuxuu yidhi labadeennan oo dhibaatayna wada hayso, intaynu dhibaatadii ka wada hadli lahayn oo odhan lahayn war maxaa jira oo dhibaatada sidan iyo sidan ay u socotaa, ayaa waxaad odhanaysaa 9 buu igu dhuftay buu yidhi, 9 buu aniga igu dhuftay, adigana 10. Intaynu odhan lahayn war adna 9 baan qabaa, adna 10 baad qabtaa, ninkaa isugu tagno, ayuu odhanaya siduu aniga 10-ka igu dhuftaye adiga 9-ka kugu dhuftay wali waayo way isxigtaa, xabaddaa buu aniga saayidka igu daray. Labadii dulmanaa halkii iska qabsanaya. Tusaalayaasha uu soo qaatay waxaynu kala ognaa ninka layaa Weersame, yacni ninkooda wanaagsan Habarawal ma ogola. Anigu run baan idiin sheegaya, Abwaan Weersame wixii ku dhacay waa ogeydeen. Meel buusa xaflad yar ka dhig, waa laga xidha. Hadda dhegaysta, marka buuggaasi bisha labaad 2deeda iyo Mansoor ha loo diyaar garoobo. Ani wax bal buuggaa mayal akhriya, akhriya. Eeg, waxaa jira Isaaqii hore iyo Isaaqa dambe. Horena waan idinku sheegay. Waxaa jira habar awashii hore iyo habar awasha dambe, habar jecladii hore, habar Garxajiskii hore iyo Garxajiskii dambe, Arabkii hore iyo Arabkii dambe, Ayuubkii hore iyo Ayuubkii dambe. Isaaq saasuu kala baxay. Markaa buuggaasi waa habar awashii hore, Isaaqii hore. Buuggaa ha la akhristo oo Soomaali waxaan leeyahay, bal buuggaa mayal iyo inankaa yar waxa ka soo maaxday iyo hudheelka Mansoor Waa inaad aad timaadaan. Horta taasi waa taa. Waayahay, kaasi waa buugga ina Abees, Cabdiraxmaan Abees, ee lagu furayo. Waxba inagama xigaan. Maanta waa 21, 10 casho, adigu 12 casho, 2 wiigoo waxla u diyaar garooba. Buuggaana in badan baa la cadaadiyey oo in badan baa la cadaadiyey. Walaalkii baa lagu dilay, ma garanaysaa? Oo ina bixiye inankiisa dilay aynu ognahay. Taasi waa taa. Midda kale, intaasi waa buuggaa. Midda kale, waxaynu ognahay nimankii Habar Awal ee Jabuuti iyo Hargeysa isaga dhex gooshi jiray inay arrinkii jiq ku noqday, jiq oo korankii bohol ka raariday, alambaqo ka raariday, isu uubaala gaadhsiiyey. Ayaa waxay idhaahdeen, wareedhaha sidaynu yeellaa? Waddankii aynu haysanay Jabuuti dadkii lahaa ka firdhinnay, ninkii inaga ciideeye, maxaa tala ah? Xagganay ka wareegeenoo waxay isu geegeeyeen. Dee waxay idhahdeen, ninkan meesha ka tuuroo Saylici keeno oo reer Jabuutiya, dabadeeto aynu hadhowna Saylici u ololayno oo soo saarno. Ya halkaasay arrinkii geeyeen. Dadkii meesha la deganaana Samaroonna siday u caayayaan waa idinka arkaa. Marka waxaan idin leeyahay, saaka nimankii Habar Awal waa ku jiq arrinkii, hirig bay taagan yihin. Meel allaale meelay ka baxaan iyo cid ay u eertaan iyo cid ay ka eertaan bay laayiin. Korankaana geliyey ninkaasaa u soconaye. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ummad Ilaahay baabiinaya maan ahayn. Bal waxa ay wax weydiinayaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ri luntay inaanan weydiiyen. Horaan idinku sheegay, hore ayaan idinku sheegay. Rir ninku hadduu beenawaas yahay, beenawaas ayaga wuxuu isku darsaday beenawaasnimo iyo munaafaqad iyo fulaynimo iyo been iyo borobagande iyo reera isku dir. Waxaan ahayn wallaahi ma yaqaan. Waad u tegaysaa, markaasuu koonaya ma sidan sidaynaynu yeelaynaa. Hadhowna waa ku dafirayaaba, hadhowna wuu ku dafirayaa. Waayahay, waxaan kaloo arkayay ninkii baladeegaya, nin gurigiisii cadow ku soo socdo ayaa isagoo afkii koranka ku hadlaya, waa ninkii Buuniye, ayaa soo fadhiistay. Adeeg markaan kuleeyahay waa ninka gurigiisii la waraabinayo ee ay ka socdaan biyogelintu. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam iyo dhaqan bini'aadmi miyuu yahay? Maaha. Nin gurigiisii iyo reerkiisii la haysto oo ninkii haystay u soo fadhiisanayo u doodayo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dayuuska xun meed aragteen? Markaa ku taageli mayne, biyogelintaasaa ku socota ragga qaar Nigeriyaan la daba taagay iyo qaar guryahoodii biyogelin. Ninkii Habar Jeclaa see ugu khatarnaa adkaysan kari waaye ee yidhi ana eegan kari waaye awgeed haddaan daro anadima sidii diig. War hayaay, war yaa islaamahey, war yaa shahaatey. Waa yahay, ninkan haddaba aad doonaysaan inaad u dhiibtaan meesha ama reerkan aad doonaysaan meesha inaad ku wareejisaan, bal Habara Walay si aad ula hadlaysa ila dhegayso. Ariga markii waa ka carareen, waa ka saareen. Maxaad u carcararaysaa? Ila weydinkii ka saareen, waa laga saaray. Habar Awal caayasa waa tan, waa tan.
Calankayga sitaan, qaarna calanka shaydaanka sitaan. Nacala aabihiin ku yaale.
Dhegaysta.
Addoon baad ii tahay. Waxaan kuu diiday inaan waddo kuu dhiso. Waxa Somaliland 32-kaa sane ay jirtay, ninka qor ee birish ku dhisay baan ahay, ee inta mashruuc amba dekad aan samaysto, amba airport aan samaysto, amba aan laami samaysto, amba aan daara kicista, ninka adiga daantaada inuu ku hirgeliyo kuu diiday baan ahaa. Nacasoo nacas ku dhalay. Reerka qura ee Soomaali weligiin iyo allihiin miyaad aragtay? Samaroon ayaa taariikh leh, lama sheegin. Baktiga huursadaan, baktiga dirxuun baa kasoo dhasha. Dirxiga afka u dhigataa, nacallah hooyadii uftada kaga yaale. Laangaabyo laangaab ku dhashay. Waxa mucaarad iskugu filan, qaarna calankayga sitaan, qaarna calanka shaydaanka sitaan. Nacallah aabihiin ku yaale, calanka shaydaankaa sidataan.
Okay, baahi baa idin haysa, waa baryootomasa, gaaja u wada dhimateen. Idankiinii baa Saylac ku dilay, markaasaa magaalo Samaroon ka buuxdo.
Hadda ee dhegaysta, waa bidix kale, waa bidix, bidix baa saa idinla hadlaya, waa bidix noocii bidixda ka laafiyoon jiray. Wax bal hadda eeg, Habar Awal caqligeedu waa kaa. Ummad waxeed bay ku faanaysaa, waanu cunna. Maxaan idin sameeyay anigu? Manaa idin keenay public? Public baan anigu idin keena oo ku faanaya, weliba waaba hadlaya hal shay gowrac Jabuuti. Dhegaysta, weliba gobishii kama rogin.
Ma anigoo nin Isaaqa oo waxaan ku wuri jilib kasta baan ka ah.
Been ha sheegin, Isaaqna ma tigida, doofaar iyo doofaar ku dhalay waxaa tahay kuwii lagu qarameeyey. Waa Isaaqii dambe weeyaan, waxa weeyaan Amxaarada gudaha.
Ade nin Isaaqa inta la dilo ayaa la odhan karaa magaalo dhan waa kaa ninkii Samaraani dilay halkaa ku jira. Aan odhan karaa huna huna me huna me, maanaa la odhan karaa? Maya, layma odhan karo. Anigoo ninka Saacad Muse marka la dilo, ninka Garxajis, wallaahi oo bilaahi tallaahi baan ku wuri, ilaa aan soo toogto unba i toogto inaanu gudaha ku jiri karin. Nacallahu idinftana kaga yaali. Idinkana magaalo dhan ayaa sandaqadaasi ku jira, sidanba ku jira. Waa ka maxaa Hargeysa u timaadeen? Hargeysa waxa u timaada odayaal dhar cas oo kuwii ahlunaariinta ahaa inay yimaadaan ay isku qabtaan. Ma 7,000 maana siinaysaan? Mee 10 nooga?
Oka eeg, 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 waxaasuu ku shaqaystayna Biixi. Haddaba waa dhaqankiina Biixi. Eeg, eeg, sidaa ma loola hadlayaa? Hadda ka gurigiisa la waraabinaya inaan idiin geliyo. Dadka waa la eegaa, damiirkaagu waa inuu noqdaa qof damiir leh. Hadda eeg, eeg, ila dhegaysta sidaa loo difaacayo.
Adigu aad tahay ninka keli hatee bad iibiyey, hal mar baa lagu aaminay oo xukuumadihii halkaa ka dhalan.